Ilaa iyo 78-dii odaga aabbaheeda joogi Dhagaxa unkudkaa buu saaraan jiray dowladda Soomaaliya.
Aabbaha.
Waxaan ka guurayay ilaa iyo 35 sano. Isagoo dantiisa ku jiro, degan yahay oo u baahan yahay, hadhowna umanayo, buu wuxuu odhanayaa: "Dee aniga daniba iguma jiro, maxaan ka helayaa? Anigu ka istifeeya celi waa mashkuul." Farahu hadda waa ma weyn yihiin, annaga dhan baa. Shaqadan halkan ka hayo waa ishii dhalmadood oo ah meesha laga cabo biyaha laga cabo. Marxalado kala duwan bay leedahay oo loo macnaha waa togaa meeshu. Togaasu markaa waxa weeye samberi markaan bil markaan qodno, muddo badan qodno, bil qodno, bisha dambe dee in roob la qabsado baa dhacda moogta. Waxaa laga yaabaa 4 bilood, 3 bilood inaan ka oomano. Duruufaha sababana waa raxmadda oo mar walba dhinac u rogeysa. Marka wadaagga raxmaddu, macnaha toga aan la wadaagno, baa waxay keenaysaa dhibaatooyinka hadda cididu nagu dhexey waa dhibaatada lagu arag. Wax badan oo baahi ah oo waxqabad u baahan baa aad iyo aad aan u jeclaan lahayn inaan wax naloo ka qabto. In meeshaan mashruuc biyahan hawshan dhinaca kale farsamo kastaba la keeno, haddii xataa meel kale loogu guuro oo biyihii markaa roobkii macnaha isagoo da'aya la cabi karo oo mar walba ay joogto ahaan karaan, ma lihin anagu.
Waayahay, halkan waad qodaysaan hadda.
Haa, qodayna.
Sababta ujeeddada aad ka leedihiin inaad qodaan, bal si qoto dheer u gudagal.
Ma ujeedadan kalena waxa weeye inaan u saaro magaalada, inaanu qodno, inaan safayno, inaan habayno, inaan markaa uu bamka ku ridano, kabacdina aanu isticmaalno oo magaalada gelino.
Oo halkan ayay magaaladu ka cabtaa miya?
Halkaasi ka cabtaa.
Waayahay, haantan aad dhabarka ku haysid ayada maxay ka micno tahay?
Haantan waxa weeye bokiska weeye. Waxay macnaha axfid u tahay biyaha markay soo dhacaan xilliyo aadan ka gaari karin baa jira oo aadan ka furan karin oo roobku kugu soo kediyo. Kabacdi dee waxa weeye haddii biyihii soo dhacaan, badbaadadeedaa ku jira meesha oo dee biyihii way dul marayaan, way dhaafayaan, laakiin waxba gaari maayaan.
Teebaan wax gaarayn?
Bambada, bamka ceelka ku jira.
Bamka xaguu yaallaa?
Halkaan lagu rida, halkaan bokiskaasaa lagu ridaa. Tuubada soo marta meesha saaranta, halkaasaa lagu ridaa. Marka halkaa lagu rido, masalan roob baaba soo cortay, waad ka soo gaari weyda inaad macnaha ka furato. Waxay marka badbaadinaysaa haantu macnaha inay biyihii ay bambada ay waxba yeelin, sideeda ahaato.
Laakiin
Kaana qaadan, kaana jebin, wax dhibaatana u geysan. Kabacdii markii biyuhu ay roobku macnaha biyuhu ay ku dhaafaan, waad imanaysaa, waa kala baxaysaa, waa safaysanaysaa, bannaankaa geysanaysaa si aan biyo dambe uga soo dhicin. Marka taxadar ahaan
Bahaantan loo
bahaantan loogu ridaa. Mid kalena waa loogu ridaayoo oo difaac u tahay oo haddaad bannaanka hadda ceel ka qodo oo tuubadan hadda kala wareejiso, bannaankaa dhigto, waddanku dee waa iska dareemaysaa, dee waa waddan iska maaragtay aan macno weyn lahayn. Marka dee ubadkii la dhalay oo meel walba dhibaato la taagan mogta, waa radiga kaa jarayaan, iyadii bay iska lulayaan, iyadoo shidan bay qabsan kartaa mogta, ma garatay? Oo difaac bay u tahay oo iyagana xoogaa taxadarka ah dartiis bay meesha loogu ridaa loo rabaa.
Taxadarna qayb kaga qaadataa macnaheedu inay bar qabto bahasha daynamadaas.
Cidnana qabsan, cidnana waxay yeelin, biyahana ay ka difaac ka hesho.
Halkan waxaad ka samaynaysaa meel biyo fariisina oo magaalada biyaha looga qaado.
Halkaan waxaan rabnaa inaan halkaa daloolino, kabacdina dhagaxa ka saaro, kabacdina dib ugu celino. Markii ciidda dhagaxa kor u soo qaaday, ciiddaa soo kicisay, kor u soo qaaday, ciidda baa hoos madhay. Ciidda baan rabnaa meesha inaan ka saaro, dabeedna labeelkiisa qaadno, kabacdina mooskaa jeexno, biyaha si caadiya ugu soo xiro.
Halkan shub baa yaalla. Shubka sidee waxaa lagu helaysaan isaga?
Shubka halka lagu helayaa shabakan. Shabakan soo maa, shabakan biyuhu hoos bay kasoo halkaas kasoo dusaya, halkaa dhexaadka maaragtay waa loo banaynayaa, loo habeynayaa. Marka halkaas ka soo baxaya, kabacdii halkan baa waxaa laga rabaa ceelkaas oo kale in laga dhigo oo laysu cabiro, marka la fariisiiyo biyaha xuduudoodii, kabacdina halkaa laga isticmaalo.
Waayahay, meesha inaad habaysaan sida aad rabtaan ay noqoto, imise sano bay, imise bilood bay idinku qaadanaysaa?
Samaynteeda, meenaha qodinkeeda, qodninkeeda mar bay bil nala gashaa, mar bay 20 beri nala gashaa, mar bay 10 beri nala gashaa, ma garan. Haanta xataa way biyuhu ciidda waa gashaan, iyaga matoor baan u keenaynaa, waa qodaynaa, waa ka soo saaraynaa, maalin bay noogu qaadanaysa. Laakiin hadda kan aan wadno ilaa 2 maalin, 3 maalin haddaan macnaha shaqaale isla helno, waa ka shaqaynaynaa, waa hagaajinaynaa. Kabacdi kuwaas waa hagaajinaynaa, waxaasaa isu xiraynaa, waxaasa isu habaynaynaa. Markii aanu xaaladiisa oo dhan dhag ka dhigo baanu markaa bambada ku ridaynaa, waxaan ku ridaynaa bamka biyaha, dabeedna goortaasaan xirkiisa iyo hawlihiisa gelaynaa.
Waayahay, idinku dadka deegaankaa tihiin, ma cid idinka caawinaysa baa jirta shaqadan?
Maya, Ilaahay mooye wax naga caawiyaa ma jiro. Haba kiyaan.
Si qaab isku tashiyaa shaqadan u haysataan?
Shaqada isku tashi deegaanka aan joogno oo hadda aanu rabno inaan biyaha geeyo, maalin caawana kama helo, Allahu acbar.
Maalin?
Hal yoom oo caawina xataa kama helo. Shaqaale wey hadda nimankan waxaan rabaa inaan lacag siiyo.
Adigaa raba inaad lacag
Adigaa rabaa inaan habayo oo lacag siiyo.
Waayahay, marka adigu habaynaysid, ma odaynimo iyo odaynimo deegaanka ah baad u habaynaysaa mise interest business ama ganacsi oo kale oo baa kugu jira halkan?
Wax daarasiyo aniga danahaygu jiro ma jiro. Sababta waxa weeye waxaan u daneeya dalka iyo dadka, waan ugu shaqeynaa ilaa iyo 40 sano, 50 sano loo soo shaqeeya. Waxqabad maamulka khayrka qaba wuxuu isagu noo geysto oo naga taakulayo maahayn. Cid kale oo hadda macnaha aan oran karo shacaba ma jiro. Waddankan waxyaabaha jira waad og tahay, adduunyada burbur baa iska dhacay, dhibaata ayuun baa iska dhacay. Qofka haddaad tiraa kaale waxa isagoo dantiisa ku jiro, wuxuu ku leeyahay aniga waxba igama gelinba. Isagoo dantiisa ku jiro, degan yahay oo u baahan yahay, hadhowna umanayo, buu wuxuu odhanayaa dee aniga daniba iguma jiro, maxaan ka helayaa anigu ka istifiidaya? War waa danteena oo maxaasteeni baa joogtay, shaqooyinkeena baa jooga, curyaankeena baa jooga, hantideena baa ka cabaysay, way u baahannahay dhammaanteen. Kaalaya nala qabta ma helaysid. Waa inaad jeebkaaga ku shaqaysaa, jeebkaagana ku soo saadhaa. Dee waxa weeye mataqaa caawinada hay'adaha waa u baahannahay oo waa u baahannahay hay'adaha dee in wax noo qabtaan waa u baahannahay. Waayo haddii halkaan hadda waxay u baahan tahay haddii cag inta la xaaqo xataa sibir naloo dhigo, ya sibirka ciiddaa fuulaysa, ciiddan waa ka qaadi kareen, maalin baa nagu qabtaan, 2 maalin ha nagu qabtaan. Laakiin haddii sidaan tahay, marna dhagax rog, marna dhagax celi, waa mushkilo. Farahu hadda waa ma weynay annaga dhan baa cid kastoo ay ku taxalluqdo waxaan codsanaynaa xataa mid xataa bannaanka Ilaahay nooga qabo xataa waa dan kan haddii naloo hagaajiyo oo xataa sibir la dhigo, cagdi la dhigo, sibir lagu shubo, bir lagu shubo, macnaha labeelkiisa la qaado, dhagaxa hoos la mariyo, marka dee inadeer oo dhagaxaas hoos maro, marka lacag dhigo la habayo, ciidda waa wax fudud la qaadi kara, soo ma? Marka dee waxaan ka codsanaynaa in wax naloo qabto dhan kastaba ha ahaato.
Odayaasha deegaanka ka mid tahay, imise sano baad ceelkan sanad walba ciidan iyo dhagaxan ka saaraysaa?
Waxaan ka gurayay ilaa iyo 35 sano, laakiin ceelkan hadda wuxuu ahaa dhagaxan wuxuu ahaa ceelkan markaan taariikhdiisa kala soo gashay wuxuu ahaa ceelashan ilaa iyo 78-dii odaga aabaheeda joojiyey.
Aabaha.
Dhagaxa unkudkaa buu saaraan jiray dowladda Soomaaliya maxaad sheegtay. Kabacdina intii ka dambeysay aabahay wuu soo waday, aabahay waa dhintay, Allah yarxamo. Wiil walaalkay marsii hayay wuu dhintay, annaga kusii dambeynay. Kabacdi waxa weeye 2019-kii mashruuc meeshaan yimi, waxaan halkaa laga dhisay ogada aad arki doontaan. Baa waxaa ku jiray dhagax dhiggan, sabab dhagax dhiggan, laakiin waaga hore waxaan qodi jiray halkan haantaan oo taal baan halkaa xirfad ka qodi jiray, ma garatay? Ceel bamka noogu filan oon biyaha kusoo dayno, kabacdina biyuhu waa iska qolqolaan, waan kusoo dayn jiray. Mar dhagaxaasuu saaran dhagaxaan tan hadda fayuunkan sibirkan caaradiisa wuu mar saaraan jiray. Waxay ahayd 96 ilaa 91 wuu saaraan jiray, ma garatay? Marka walaale, horta taariikhdiisu noocaas ahayd, waa kala dandamaysay. Hadda bayska ugu dambeeya waa dhagaxan. Dhagaxan marka isagii baa hadda isku dhibaataysan. Marka haddaanu xal u helno oo Ilaahay noogu soo bedesho, waxaan idinka codsanaynaa inaad Dadaal loogu suubisaan si cagdhig loogu sameeyo, sibir iyo shub loo habeeyo. Haddii la habeeyo, ciidi dul madho, dee ciidda waa ka saarsan karnaa moogta, oo dhib malaha, inta shaqaale soo urursato baad 2 maalin laga dhigi kara. Hadda waxaan wadaa ilaa 10 beri waxaan dira wadaa oo fagaya marka magacidii waa nagu baxeen, dhibaata naga dhacday. Haddii aanu ka guuri karo macnaha xataa magaalada Isku Shuban la yidhaahdo waxay caan ku tahay biyaha, waa biyo dhow moogta. Deer biyaheedu xagga way ka dhow yihiin marka hadda isbitaalka korkiisa la maro, xataa ceel qodnin, xataa xilli walba. Haddeer haddii bisha haddeer aanu qodno, 10 beri ka bacdi haddaan mabka ku ridno, ilaa soonqaad haddaan wax wadno, dee raxmad hadday soo baxdo, dee waa ka carar lafaaga uga careeyo, waa tog biyihiisi ya.
Aad baa umahadsan.
Ha.